Marka dadka wax xoqaya isleeyahay islee boo ka dhiga. Waxaan leenahay halkan waxba idinkama banaana. Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa. Habar jecladan soo qaylanaysa ee doonaysa Garxajis iyo Dhulbahantiin inay madaxa isu geliso ama Habar Yoonis iyo Dhulbahanti madaxa isu geliso. Waxaan leenahay halkan waxba idinkama banaana, wax idinka banaana ma jiraan. Marka meel kale ka eegta, dhinac kale ka haaniya.
Ah, dhinaca kale ka hanaya.
Haa, marka waxa weeyaan meeshan niyow taariikhda Soomaaliyeed marka dib loo eego ilaa weligeedba dee Garxajis baa meeshan madax ka ahaan jiray, Soomaaliduna wax ka weydiin jirtay, taariikhda Soomaaliyeedna ku suntan. Adduunka shalay ma ahayn, maantana ma aha. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamaadaa meel arka kacay atoor fadhiisay. Waxaad moodaa dee atoor inuu idinku dul wareegayo oo meel walba garanaysaa, laakiin waa laga baxayaa. Halkaad Soomaalida kaga jirteen iyo khaanadaad kaga jirteen iyo weligiin baad macruuf ku ahaydeen baad kaga jirtaan. Waxaana way iska dhammaanayaan. Dadka inta wax ka raadinayaan waxaan leenahay halka waxba kuma jiraan, wax kale eegeeda. Hadday wax hayaan ama wax samayn karaan, runtii dooni maayo si qaldan inaan u hadlo. Waa maalin Jimca, masaajid baa khudbad Jimcahan isleeyahay marnaba ayaadii haddii Ilaahay idmo. Marka ma doonayo inaan wax badan halkaa kasii idhaahdo, laakiin waxaan u sheegayaa Garxajis ama Habar Yoonis inaan wax dhibo naga dhaxayn. Dad kale waa la kala qaadayaana. Dee, Garxajis iyo Habar Yoonis waa laandheere, waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda lagu xisaabtamo. Marka dadka qanjirka ah ee xun qayb kama aha, waa laga reebayaa, waa laga reebayaa, lagu dari maayo dadka Soomaali. Maxaan ku dhahdaa, dhibaatada iyo dhibka ummadda ku haya. Haddaad markaa timaadaan, haddaynu xitaa ku heshiin weyno inaynu wax isku darsanno, waxay noqonaysaa dee dadku inay wax isku darsadaan khasab maaha. Dad ehelahoo isdhinac degan oo baadida kala socda oo maxaan ku dhahaa wax dhibaato aan ka dhaxayn oo dhibkan iyo dhibaatadan iyo dhibkan laisu geystay iyo dhaqaale burburkan iyo dadkan kala baqaya ay meesha ka baxaan oo la wada ganacsado, oo hooyada ku iibinaysa Hargeysa caanaha, mooska iyo cambaha Laascaanood timaado, Buuhoodle timaado, maxaan ku dhahdaa, Garowe tagto, gabadha kale iyadoo dhinacaa joogta ay halkaa tagto, dad business ku furmo, dhaqaaluhu isu furmo. Waad aragtay meel walba hadda wadankii waa kala xadhimay. Marka insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa. Hawshanna waa hawl dhammaatay, nimankanna waa la hayaa, gacan baa lagu hayaa. Dee waanu soo dhaweynaynaa odayaasha iyo ehelka ka qayb qaatay
Waa mahadsan, waa mahadsan. Darwiish baa soo dhow, Darwiish, ninka Jaamac Siyaad baa soo dhaweyn, ninka Jaamac Siyaad.
Waa ku salaamayaa saaxiib, dadka baanarka saaranaya kor iyo hoos baad baa u salaamayaa. Dhiyow, inkastoo aan mawduuca la socon dee arrintu kolley dilalkii iyo wixii dhacay.
Ha, ninkiiba ninkiiba ka hadlay in farsamo makama waxaas u ahaa.
Haa niyow, wax allaale wixii dhintay ee jidka aakhire qaaday Ilaahay ha u naxariisto, adduunkana kuma soo celiyo. Adduunka waa dhib, aakhiraha ka fiican, waayo dadka waa isku googo'een.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa sida Ninkaa ma kas baa loo dilay mise kama buu dhintay?
Ah, saaxiib. Wallaahi niyow, to be honest, Ilaahay baynu horteganay iyo habeen aakhiro. Anigu warkaa saxda ah
Markaad dee nabi ahaan iyo war ahaan markaad doontii. Ilaa nin walba
Niyow, ninkaa anigu waxaan maqlay gacan aan loogu talagelin ayaa ku dhacday. Ilaahayna ha u naxariisto. Haddii nimankii la dilay, haddii la hayo oo lagu wareejinayo ama diya laga qaadanayo, weligeed ay leeyahay xawiyaada balisi soo diri jiray. Wax is not big deal, wax saa ugu weyn maaha, qadarta unbaa qornayd. Intaa waxaan kaga tegayaa, eg, dad baa Maxamedow qolkaaga jooga beeshaydoo kale magacooda ku hadlaya oo beelo kala oo aanu garanayo qol soo furto caana sidaada caana. Adigu hadda reerkaa taga waa la garanayaa. Dad halkan ka hadlaya oo qabiil kale iska dhigaya, dadkii filter lama gelinayo baa intuu reer buu reer kale ku caayaya. Anigu hadda nin jaacsaad ahay, garaadkii jaacsaad baan ahay, ee nabadoon baan ahay, garaad bay dhalay, qof kasta ay garanaya. Ee beeshayadu beelaha dariska nala qiimo kastoo ay noogu kacaso dadka nala degan, anigu dowlad iyo siyaasad kama hadlano, dadka nala degan annagu qiimo kasta ay noogu kacso anu nabad baan rabnaa. Waxaan carruurtayada iyo dadka yaga aan waxa weeye eg bil saddex joogtaa hadeer gurigaagana way kaa kacsa, guri kale kuma geyso. Dad halkan wiilal iyo gabdho halkan galabta oo dhan GB baan ku dhegaysanayay baa la sheeganayaa reerkii nagu beegnaa annaga ee aanu dabka kala qaadananay Baa loo hanjabayaa inta meelihii ay deganaayeen oo Ceerigaabaya laga yimaado baa la sheeganaya deegaankaygii. Annagu beesha Habar Jecle nala degan, anuu beesha afkayga ku hadlaya, anu nabad baanu haynaa. Garaadkuna saasuu sheegay. Hadday nagu soo xadgudbaanna de waanu iska dhicinanaa, haddaanu ku xadgudubnana way iska kaaya dhicinayaan. Eg qur-aanka Ilaah, laakiin afka yaga inta meelihii kale colaada laga soo raro, annaga adeer laisku humbaalayn maayo. Afkii beesha Jaacsaad anoo ku hadlaya, beeshaa nala degan xataa garaadka.
Haa, annaga dhul bahanta heshiis baan nahay, colaadina gabadha dhexayso soo maaha, Darwiishow?
UK to Paris, UK waa gabadhaan laya Axmeda. UK to Paris qol weyn bay leedahay.
Dee me waan gelayaa, laakiin Darwiish baan la hadlayaa.
Sheeganaysay Habar Jeclayna ataaga soo dadka naga horkeenaysa nagu diraysaa.
Darwiishow, waan ku salaamay inaadeer Darwiishow, inaabti waan ku salaamay. Idinkiyo Habar Jeclo heshiis baa tin, annana Habar Jeclaa baan ahay.
Annagu nabad baanu doonana, dhulka iyagina waanu joognaa, wax naga maqan
Yaan la isku kaandirin.
Wax naga maqan dhulka iyaga waanu joognaa, dhulkoodii bay joognaa adeer. Cid aan dhulkoodii ku soconno ma jirto. Ilaahay baa na jebinaya haddaan dadka dhulkooda ku hadday noo yimaadaana Ilaahay baa jebinaya. Laakiin inaadeer qofka waa inaad sidaa dadka kale u weydiiyasa, Dhulbaata laftirkiisa waa inaad weydiisaa. Qabiilba meel qaar baa doola degan oo dadkii la degana nabad la qaatay. Annaga ina magaca iyaga la yuusgareeyo u dulqaadan mayno, magaca iyaga la sheegto. Anaa garaada, anaa wakiilka TikToka u jooga, xaggii waddankiina garaadkii baa jooga. Garaadka anigaday ina Ducaalay dhalay. Eg aniga aabbahay aabbihii baa garaad ahaa. Eg, what the hell, magaca ayaga cid yuusgarayn kartaa ma jirto. Qofka diidanana anaa waqti siinayo, u soo qabo qofka diidan, anaa abtirsanaye. What the hell, annagu beesha Habar Jecla nagu beegan. Beesha
Habar Awal, Habar Jeclaba Habar Awal baa dabka gelisay.
War caaqil, war ninkan
Nabad baan rabnaa iyo nolol baan rabnaa. Cid nagu diri karta siyaasad
ninkan waa nin Habar Jeclaa, been buu sheegayaa.
Soo dhegeysa.
Forget niyo siyaasad.
Waa Habar Jecla ninkan Jaacsi.
Aniga maxaa Somaliland naga galay
Anaga Jaacsi.
Waraa ku waalana ninkan, amaansi amaansi.
Maxaa naga galay? Anigu dadka nala degan adeer naga dab
Ninkan waa caan, waa caan, waa Habar Jecla ninkan, waa Cali Barre.
Hadday noo yimaadaan, eg Maxamedow.
Markaa dhawaad wareysanaya.
Maxamedow, hadday noo yimaadaan, eg haddayna soo weeraraan oo nagu soo gardarroodaan noo yimaadaan, de waanu iska dhicinanaa, annana u tegi mayno, laakiin nabad baanu adeer rabnaa taasiid.
Dee maxaa inaga dhexeeyaba?
Maxaa inaga dhexeeya? Habeen waa gurigiisa.
Maxaa inaga dhexeeya? Heshiis baynu nahay.
War nin Jaacsi, nin Jaacsi ma habar Jeclaa tahay.
Ilaa adeer dadka Carruurtoodii la haystay Muuse duubtayee.
Inaad muud gala, anaa hadalka qaybinaya.
Eeg, dadka carruurtoodii Muuse afduubtay uu ku xidhxidhay ee 60-ka qof ka xidhantay, dadkoodii haadku cunayo.
Seven baa siiyey. Muud galaa.
Adeer aniga haygula soo galay anigu anoo beeshayda garaaduwa oo mas-uulka dadka nala degan nabad iyo wanaag iyo derisnimaanu haynaa. Haddaba leeg walaal, qur-aanka Ilaahay bayna ku qoran tahay deris bini'aadanka, maskaxda bini'aadankaa sheegaysaa, waayo aragnimadaa sheegaysaa.
Aamiin dhaa, Ilaahu hirgeli.
Dee haa, Ilaah waa amiin.
Kaa nabad ka dhig.
Ilaah waa amiin, Ilaah ummadda midee.
Noo socda annaga iyo Dhulbahante, annaga iyo Dhulbahante wada hadal baa noo socdaba dee.
Ilaahow, Ilaahow la isku afkartaa.
May, annaga wada hadal baaba noo socdaba, annaga colaadi nagama dhexayso, waa heshiis.
Dee mana wax kale ma aamiin baa dee.
Aahi. Dee may, annagana wada hadal baa noo socdaan ku idhi, arrintu way wanaagsantahay. Darwiishow, ku soco, ku soco, keep going. Waa madax ninkani, waa jaacsiya, dadka kale waa adhigiisa, waa adhigiisa.
May maqashaa ninka la yidhahdo caaqil?
Ku soco.
Ah, okay.
Muud gala ninkaas hadlaya.
War aad iyo aad baa horta idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan kuu sheegaya marka ugu horeysa, ninka hadda meesha ka hadlay Darwiish Soleson baa la yidhahdaa, waa nin caana, magac beenuu sheegtaa, wejigiisuu qariyaa, wuxuu sheegtaa reer Ducaale.
Su'aal ma weydiiyo anigu, anaaba wejigiisa caadiya.
Reer Ducaale Guuleed buu sheegtaa.
War horta dhegeysta.
Garaadku intaa caaya.
Horta dhegeysa, dhegeysa. Aniga arkay isagoo wejigiisu furan yahay oo leefkiisa ku jira, anaaba arkay. Dee taa ka baxo, wejigiisa ka baxo.
Personal attack ha la joojiyo, personal attack.
Ninka maba ahaba Dhulbaante moogta inaad war nin Habar Jeclaa.
Ninkanaa su'aal
Magaca Jaacsi hadda kuma hadli
Habar Jeclo iska dhig, Habar Jeclo iska daa, ha ku wallicin ninkan, la hadal in adeerka, ha ku wallicin Habar Jeclo.
Amal muud gal adigu, anaa su'aal weydiiyey. Adna.
War caaqil ii soo dhiib, caaqil ii soo dhiib ninka dhalinyarada sida.
Samataro, su'aal ma weydiiya?
Ah.
Maxaad ku beeninaysaa inaanu Dhulbahantahay ninkaas?
Anaa kuu sheegay marka waaye iga dhegeyso.
Miyaad haybsanaysaa? Bal wax noogu caddee.
Dhegeysta, waxaan ku beeninaya, aan kuu sheegaya, ninkani hooyadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu dhahaa, laba walaalaa baana kala dhalay. Habeen iyo maalinna wuxuu caayaya hooyadii Garaad Ismaaciil buu caayaa, wuxuu caaya inadeerki ruma ayuu leeyahay, qofku sheeganayo buu caayaa oo nisbadiisa caayaa.
Telefoon baanu gallay maalin dhaweyd public.
Laba nin oo ilmaadeeroo ishaya, adiga maxaa kaa galay? Dadku ishay karaa.
Walaal muudgal. Telefoon baanu gallay, reer Gara Ismaaciil baa la wacay, waxay soo cadeeyey ninkan inuusan iyaga ahayn. Habeen dhaweyd telefoonadii oo dhan, codadkii oo dhan waxa weeye waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Marka ninkani ma aha deegaanku ku dhashay, hooyadiina waa Fiqishini, waana nin aduu Habar Jeclaa, ma garatay? Marka
Siduu kala garanaya dalka, siduu kala garanaya adu ma
deegaanku ku dhashay, deegaanku ka yimi, waa reer deegaanku, ninkan waa reer Yugoori. Marka hadda qodobkaas marka halkaa kiisa kaga baxo, warniyo annaga Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaadna waa ka xabadda bilaabay, waa ka Somaliland iyo Muuse Bixiba soo saaray, waa ka hadda Boqdharkeen dumiyey, waa ka hadda ciidanka ugu badan Boqdharkeen iyo Oog jooga. Waxaa bar jeclada macnaha dhuumahooda ku foraraan waa Jaamac Siyaad. Waa nimanka noogu waxa weeye furunta laynka hore noo jooga, waa nimankii Boqdharkeen cagafta gelinayay, waa nimankii mataqaanaayey halkaa maalinkii macnaha weerarayey meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Marka annaga marnaba Habar Jeclo, war qiyaamaha ka dhow inaanu nabad wada qaadano annagaa ugu hore. Haddii Dhulbahanta oo dhan la qaato nabad, wallaanan annagu haddaan Jaamac Siyaad nahay.
Habar Jeclaa oo ka jawaabaya codka Habar Jeclada waanaad siinaysa.
Hadda inaad annagu ula qaadan mayno nabad, waanu dagaal baa naga dhexeeya, dagaalka Yuhuuddaa naga dhexeeya, ma garatay?
Cayda oo naga ilaaliyo kafta.
Ma caytamaya anugu, ma caytamayo. Marka cay ma jirto. Marka waxba nin yaroo miskiin oo Habar Jeclaa oo macnaha hayjiisana la garanayn, qolalka Dhulbahantaha ah imaan, Dhulbahantaha ku dhex jirin oo halkaa iska bahalkeera, macnaha codkiisa iyo hadalkiisa nafis ha ka raadinina, ma garateen? Nimanka Jaamac Siyaad waa nimanka ay had iyo habeen afkooda ay ku hayaan oo ay macnaha halkaa "Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, noo kaalaya, Jaamac Siyaadow, nabadda qaad." Waa nimanka ay saa ugu hadlayaan habeen iyo maalin, waana nimanka Dhulbahanta. Haddaan runta kuu sheego, Laasacaanood wixii ka dhacay 15 minute, wixii lagaga saaray, wixii nimankii ka saaray Somaliland, haddaysan iyagu ka saari lahayn weligood, mataqaanaaye, anaa kuu sheegay runtee, Dhulbahanta mataqaanaaye lagama saarin Somaliland Laasacaanood. Ha haddeerna waa nimanka furintaa deegaankoodaas oo dhan ilaa iyo Og, Ilaa mataqaanaa Boqdharkayn, ilaa Bali Cumar, ilaa halkaa furintaa laynkaas oo dhan waa dadka, waa qabiilka keliya Dhulbahanta halkaa deegaankoodu yahay.
Muudgal adigu.
Marka ma qabiilka halkaas.